Kenya waa waddan hodan ku ah dhaqamo kala duwan iyo dabeecado dabiici ah oo cajiiba. Dalkaas oo ku yaal Bariga Afrika wuxuu caan ku yahay duurjoogta, dhaqaalaha kobcaya, bulshooyin isku dhafan oo leh afaf iyo diimo kala duwan. Kenya waxay ku taalaa Bariga Afrika, waxayna xuduud la leedahay waddannada Itoobiya, Soomaaliya, Uganda iyo Suudaan. Sidoo kale waxay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan Badweynta Hindiya. Caasimadda Kenya waa Nairobi oo ah magaalo casri ah oo xarun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Kenya waa hoyga duurjoogta cajiibka ah sida libaaxyada, shabeelka, maroodiga iyo qaar kaloo badan, taasoo ka dhigaysa meel caan ku ah safarada duurjoogta. Dalkan waxaa ku dhaqan bulshooyin badan oo kala duwan, waxaana jira 44 qowmiyadood oo rasmi ahaan loo aqoonsan yahay, kuwaasoo ku hadla afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Ingiriiska, afafka Kushitika iyo weliba Soomaaliga. Afka Soomaaligu waa mid ka mid ah luuqadaha laga isticmaalo Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo ay Soomaalidu ka soo jeedaan. Dhaqaalaha Kenya wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, gaar ahaan shaaha, qaxwaha iyo sidoo kale adeegyada warshadaha kale ee kobcaya. Waxaan se la ilaawi karin inay yihiin mid ka mid ah waddannada ugu badan ee Soomaaliya u soo dhoofiya qaadka. Kenya waxay leedahay taariikh dheer oo ku saabsan xornimada, iyadoo xornimada ka qaadatay Ingiriiskii 1963-kii. Bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool waa mid ganacsato u badan, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo Kenya ku yaal, halkaas oo ay ku sameeyeen maalgashi aad u ballaadhan. Cimilada Kenya. Cimilada Kenya waa mid kala duwan, iyadoo xeebaha ay leeyihiin kuleyl, halka gudaha iyo meelaha sare ay yihiin kuwo qabow. Inkasta oo ay jiraan horumar badan, Kenya weli waxay wajahaysaa caqabado caafimaad iyo mid dhaqaale, sida heerka dhimashada carruurta oo weli aad u sarreeya marka loo eego waddannada horumaray.